الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 44aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami sayidi almursaliin. Baabulinfaaqi mima yuxibu wa min aljayid. Wuxuu baab yahay inaad wax ka bixiso waxaad jeceshahay, hantidaada aad jeceshahay qayb ka mida inaad dhiibto oo Ilaahay darta u bixiso. Wa min aljayid, shayga wanaagsanna aad wax ka bixiso xaggiisa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: lan tanaalu lbira, janno ma helaysaan ama ma gaadhaysaan. Bacdu salafa albira huna jannada ku fasira, baynaa biraga wanaagoo dhan bay ujeeda yaa loo jeedaa bay yidhaahdeen. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum bay daliishadaan, dhib ma laha. Lan tanaalu lbira, samiyo wanaag gaadhi maysaan ama janno heli maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibbuuna, maalkaad jeceshihiin xaggiisa ilaa aad wuxun ka dhiibtaan. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alliya rasuulka rumeeye, wa anfiquu, dhiibo, baxsha, min tayibaati maa kasabtum, waxaad shaqaysateen kiisa xalaasha ama kiisa wanaagsan. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi, waxaan dhulka idinka soo saaroo dalag ama badar ama beer ana wax ka baxsha. Walaa tayamamu alkhabiida minhu tunfiquun, hana u qasdina inaad ka liita ama hooseeya ama laga wanaagsan yahay xagga curfiga dhaqanka aad dhiibtaan. Salafku ridwaanullaahi tacaala calayhim aayaddaasi suuratu Aali Cimraan ee sheekhu kitaabka uu ku bilaabay ama baabka uu ku bilaabay markay soo degtay wixii ka dambeeyey, nin walba xoolihiisa intuu fiiriyo shayga ugu jecel yahay buu dhiibi jiray. Hantidiisa intuu eego midda ugu qiimo badan ee qalbigiisa ku weyn ee muunadeedu ay kulushahay ee uu nin ka tegay loo dhiibo ama la siiyo lagu xurmeeyo ayay bixin jireen, sidii xiinfaniin oo kale. Wa can Anas bn radi allahu tacaala canhu qaala, saxaabigaa wuxuu idhi: kaana Abu Talxata Alansaari, wuxuu ahaa saxaabigaas oo Anas adeerkii hooyadii Umu Salamo qaba hadee, cafwan, Umu Sulaym baan rabaa, akar alansaari, ansaar midka ugu badan buu ahaa, bilmadiinati, Madiina ku nool, maalin xagga hantida. Ansaartii Madiina ku noolayd, ansaarna hadde Madiinoon bay joogtay, ninka ugu maal badan buu ahaa, min nakhlin, xagga timirta, weliba beeraha timirta, haddee beerta u qiimo badan timirun bay ahayd, ayuu ahaa ninka ugu hanti badan. Weliba beertiisu masaajidkay saarayd, Qasr Bani Jadiila waagi dambe loo bixiyey, xaafado dhan oo beero ah ayuu lahaa. Wa kaana axabba amwaalihi ilayhi, hantidiisa midda loogu jecelyahay xaggiisana waxay ahayd Bayruuxa, beerta la yidhaahdo Bayraxa. Radana waa la kordhaba waana la godaa, marna waa la qasira, Bayraxa baa la yidhahdaa, Bayruxaana waa la yidhahdaa, hamzaa lagu daraa, intuba dhib ma laha. Wa kaanad, beertaasi waxay ahayd mustaqbilata almasjidi, masjidkay ku soo jeeday, masjidka Nebi Maxamed qibladiisa ayay ku taallay. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka ilaahina wuxuu ah yadkhulaa, beertaa kii gala oo wayashrabu, ka caba, min maa'in fiiha tayib, biyo wanaagsanoo macaanoo ilahayd ayuu nabigu ka cabbi jiray, asagoo xataa Anas aan Abu Talxa aan ka idan qaadanin. Waana adilada loo deliishado walaalkaa inaad hantidiisa ku hanti huri karto haddaad isku kalsoontihiin ama qalbisama aad ka dareemayso. Qaala Anas wuxuu yidhi: falama nazala hadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, qaama Abu Talxata Alansaari baa istaagay ilaa rasuulilah, rasuulka ilahi buu u istaagay. Yacni riwaayada meesha ku jirta yaa loo jeedaayo, wa rasuulullahi cala almimbar, nabigu xaggiisa ada u istaaga. Waxaa laga wadaa nabigoo mimbarka saaranoo khudbaynaya ayaa aayadda akhriyay suubano calayhi salaatu wasalaam. Aayaddii markuu akhriyaba go'aan buu qaatay saxaabigaas, xoolihiisa buu isha saa u marshay, wuxuu yidhi: waxa hanti aad leedahay maanta tee u qiimo kulul oo u geeri culus? Bayruxa aw Bayraxa. Idan beertii buu iska soo gooyey. Nabigu: Nabi Allow, aayaddaad akhrinaysa waa maqlay, Ilaahayna sidaasuu yidhi, xoolahaygana ayadaan ugu jeclay, hadda iga guddoon buuri. Waa go'aan raganimay u baahan tahay, shaydaankana iska fujiso. Haddii kale waa aaniyeystay noqonaysaa sida qolyihii Soomaalida ah, aaniyeysta horta bal ii kaadsha. Ninbaa qaaraan loogu tago oo layidhi oday oo xoogow haystoo Soomaaliya ree Islii ah. Markaasaa la yidhi oo hebel wada qaaraankaasaa lagaa rabaa, hawshu waa sida dhib badan baa la sheegay, duqay akhyaar baa u timid.
Dukaankiisii buu fadhiya, maqalkuna waa buuxaa, beeshuu guduna casaas baa ka sii jeeda khaanadda. Wuxuu yidhi igu soo noqda. Waxaa leeyahay war haddaaman soo lugo'anoo intaasaan soo naafa qaadannay, wayna muuqataaye, wax nooga dhiib. Nafteed horta waa inaan ka dhaadhiciya bu inaan wax bixinayo in kale. Waa horta laga dhaadhiciya nafta. Ii soo noqda. Marka hawshu sidaa ma soconayso, waxaa la rabaa inaad markiiba iska soo geyso. Shuqul Soomaaliya looma baahno. Qaama Abu Talxata Alansaari baa istaagay ilaa rasuulilah, rasuulka ilahi buu istaagay sal lay wasalam, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul, alla wuxuu leeyahay. Lafdiga ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul masala khilaafiya ayayna daliil ayadna u tahay. Culumadu waxay isku khilaafeen aayad qur'aana markaad soo xiganayso ma waxaad odhanaysaa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, mise waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdo yaquulu Allah? Ma qaala Allahu baa la rabaa mise yaquulullah waad dhihi kartaa? Wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil oo kale. Jumhuur salafi saalix wa jumhuur ahlicilm waxay u badan yihiin inay bannaan yihiin labada weedhoodba, qaala tacaala iyo yaquulu tacaala intuba inaad odhan karto, labadu ay bannaan yihiin. Jumhuurtu marka siday marayeen bay aayaddu iyo xadiidku ku socdaa. Ina Allaha tabaaraka wa tacaala qaala ma dhihin saxaabi, muxuu yidhi? Yaquulu. Ilaahay wuxuu leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Masale muhiim jiddan ay ku dagaalamaan qolyahan wahaabiyadu, markaa iska ogow. Labadu way bannaan yihiin, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala iyo qaala tacaala, intuba way bannaan tahay. Saa darteed Nawawi adkaarka baxdi dheer buu ku keeno masaladan ku saabsan yaquulu iyo qaala, oo salafka isticmaalkoodii iyo qur-aanka meelka kaga timid iyo axaadiisu jamciye ka akhriya asaga. Ilaahay sidaasuu leeyahay Nabi Maxamedow, wa ina axabba maali, maalkay ka loogu jecelyahay, ilaya xaggaygana bayraxaa'u, beerta la yidhaahdo weeye. Waa beer magaceed mise waa ceel magacii? Qolya ceelka iska laha magac yidhaahdaan, qolyana beerta, sawaabkuna beerta wey. Wa inahaa beertaa bayraxaana sadaqatun lilaahi tabaaraka wa taala, ilaahay dartii baan u bixiyey. Arjuu waxaan rajaynaya oon aan ka wacaal qabaa biraha wanaaggeeda samaheedu inuu isoo gaadhoon ku janno tago, ilahay igu dembi dhaafo, iyo wadukhraha kaydkeeda cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala, inay kayd ii noqoto wanaagna aan ka dheefaan rajaynaya. Nabaalla uga guddoon buuhi. Fadachaa nabi ou deji oo ku bixi beertaasi yaa rasuul Allah xaytu araaka Allah, meeshuu Ilaahay ku tusee kula quman ku bixi. Ninbaa intuu wax bixi haddana daba jiiqayn, ma og tahay gobonnimo waxa mar haddaad iska soo geyso waa laga hadhaa. Dee kale sidii ninka reer amadin bay kaa noqon. Islaam buu furay baa la yidhi. Markaasaa li maxaad u furtay? Weel ay keentoy ka hadhaan waaye buu. Gabdhihii doo reer magaalkaa baa show loo guuriyay asagoo meelaha qarjoqod ka yimid. Markaas saxanku u soo dhowaysaa, kan isku day, way ag fadhiisataa, way hagaajisa. Asaga wuxuu arki jiray islaantay weel keento dudoo meelaha jikada iyo xagga iska tagta, hadhowna hambada laga qaado meelaha wax lulufatuu arki jiray. Marka hore wuxuu ku yidhi hamba nin weyn baan kuu soo reebiyey, meel xagga iska fadhiiso. Qorshihii bay yaa socon waaye. Waagi dambuu furay baa layidhi. Qolyihii ogaadaanka dacaayanayan baa sameeyaan malaynaya. Marka war maxaad u furtaa la yidhi. Wuxuu yidhi weel ay keentay oo ay ka hadhaan waayey buur oo daba socotaa. Hadda waxaan oga jeedaa waxa haddaad bixiso waa laga hadhaa, lama daba jiiqo. Ilaahay dartii mar hadduu kaaga soo goo gobonnimaa loo baahan yahay. Sida saxaabigu nabi Allo wataase meesha kula quman ku qaybi buuri. Faqaala rasuul rasuulka sal ly slam bakhin, Allahu akbar wey, bakhin wagar iyo waxaad la yaabta wey cajiib. Marka hawsha aad loogu begeed la yaabtaa bakhinta la yidhaahdaa. Daalika midka asaga ah maalun raabixun, waa maal, maalun raabixun waa maal ribxay ama faa'iiday wey, waa maal tarmay oo wax dhalay buu suubanu calayhi salaatu wasalaam waa ku celceliyey. Dalika maalun raabixun, dalika maalun raabix. Famaa rabixat tijaaratum, haddii munaafiqiin iyo gaala laga yidhi adugu maalkaadu waa maalun raabix. Waqad samictu buu nabigu waan maqlay maa qultu waxaad tidhina waa maqlay. Wa innii araa, wuxuu yidhi nabi Alla waa sadaqo alla dartii baan oola baxay, ma daba taagnee meeshii alla kula qumanaysiyo ku bixi, adaan kaaga wareeg. Nabigu wuxuu yidhi warkaada waan maqlay, war nin weyn weeye, laakiin hal baan ku leeyahay. Wa innii araa anuguna waxaan qabaa oo ila quman an tajcalha inaad ku bixiso adugu maamusha Abu Talxa ah fil aqrabiina xigaaladaada aad ku bixiso.
Qaraabadaada ku bixi adugu qayb. Riwaayo kale xadiidku leeyahy: qad qabilnaahu minka, waa kaa guddoonnay Abu Talxow maalka, waradadnaahu calayka, waana kugu soo celinay maamulkiisa iyo qaybintiisa, fajcalhu fi laqrabiin. Nabigu laftirkiisu waa u turhayaa saxaabiga mar hadduu iska soo gooyey oo si fiican ooga godon, wuxuu dhahay dabaa waa yahaye, adugu qaybi, qaraabadaada ku bixi, maadaama sadaqada qaraabada la siiya ay tahay sadaqa iyo silo, sadaqo iyo xidhiidhinba ay tahay qaraabo xidhiidhis, labaduba isku darso, adugu qaybi suubanu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Abu Talxa wuxuu yidhi: afcalu yaa rasuul Allah, rasuulka la waa yeelhayaa sida ayada mar hadday aad soo celisa. Faqasamaha, waa qaybshay Abu Talxata Alansaari, Zayd ibnu Sahl baa la yidhaha magaciisa, waad garanaysaane, fii aqaaribi, xigaaladiisii buu ku qaybiyey, iyo wa bani cammihi, ilma adeertii buu ku qaybiyey. Qolyo aan fandhiga ku fiicnayn ba waxay u qaateen dambiirku inuu subana u laabanayo. Waxay dhaheen beerta wuxuu u qaybiyey Abu Talxa nabiga xigaaladiisii, qaraabadiisii buu siiyey. Khalad wey, waa laaxin. Waa Abu Talxa qaraabadiisii iyo ilma adeertii iyo tolkiibuu yuu ku qaybiyey. Weliba xikmad fiican buu isticmaalayoo qaraabadii dadkii asaga faamilkii ninkii u sokeeyena waxbuu ka siiyey, ragga oogu fogaana waxbuu ka siiyey, saasuu u qaybiyey. Iyo wa bani cammi, ilma adeertii. Muttafaqun calayhi. Riwaayaadka xadiidka caddeeyey raggu wax ka siiyey waxaa kow ka ahaa Xasaan ibnu Thaabit, uu beerta wax ka siiyey, sahmi weyn buu ka siiyey. Waagii dambe weliba markuu Xasaan waayeelay, Mucaawiya ibnu Sufyaan baa ka iibsaday qaybtii, oo weliba Ansaar ka xanaaqo, yidhaahdeen: ma sadaqadii Abu Talxe Nabiga Maxamed oo jooga uu bixiyey ee haddana uu kaa siiyay qaybtaad maanta iibinaysa? Waaga Xasaan buu wax ka siiyey. Marka Xasaan iyo asaguna wax iskugu yimaadaan odayga labaad, halbay labay kala tirsanaan, hal awow baa u dhexey, awowga labaad bay iskugu yimaadaan. Xasaan waa Ibnu Thaabit ibnu Mundir ibnu Xizaam, Sahl Abu Talxana waa Sahl ibnu Zayd ibnu Aswad ibnu Xizaam, odaygaas bay iskugu yimaadaan. Ibnu Xaraamna wadaadaaba yidhahdo zada diida, dhib ma laha. Ubay ibnu Kacabna waxbuu ka siiyey. Ubay ibnu Kacab iyo Abu Talxa waxay kala tirsan toddobay tirsan, toddoba awow baa u dhaxaysa, toddoba awow. Nabigu muxuu yidhi? Ijcalha fi laqrabiin. Qaraabu buu arkaa marka saxaabigu oo nabigu u arkaa oo salafku u arkaan ninka aad toddoba awow kala tirsataan waa xigaalo qaraabo wey. Innagu haddii ninkaa toddoba kala tirsataan waa xaggee? Waa qabiil dhan weeye. Camr ibnu Maalik ibnu Najaar bay iskugu yimaadaan Abu Talxiya iyo Ubay ibnu Kacab. Lix awow oon aabbaha ku jirin buu soo tirsanaya Ubay, Abu Talxana lix awow aabbihii ku jirin buu soo tirsanaya. Odayga toddobaad bay iskugu yimaadaan oo Camr ibnu Maalik ibnu Najaar ah. Waa xaggee marka? Soomaaliya qolyaha hadda la moodinaya shisheeye kala yihiin baa markay u badan yihiin iskugu imanhaya 10 awow iyo 9 awow iyo 8 awow. Marka waa sida dadkaasuu u qaybiyey. Qowluhu yidhi suubanuhu maalun raabixun, ruwiya fi saxiixi, saxiixa waxaa lagu wariyey, Bukhaariya Muslim lagu warshaa, raabixun waa la wariyaa, wa raayixunna waa la wariyaa bilbaa'i almuuxada, ba hal dhibicile, aw almuwaxada, wa bilyaa'i almuhannaati, yaa laba dhibcoodlana waa la wariyaa. Raayixun socday weeyey oo qulqulay oo tegay oo Ilahay agtii xagga la aaday, ama raabixun faa'iiday, ama raayixun calayka nafcuhu oo min raaxa oo soo noqoshadii ah, waa maal kugu soo laabanayo nacfigiisu aduu ku anfici doono. Bayruxa miyaa rabtaa? Waa xadiiqatu nakhlin, waa beer timir ahayd. Wa ruwiya bikasri ilbaa'i wa fatxiha. Waxaa kaloo la wariyaa wa ruwiya bikasri, muxuu idiin qoray? Bikasri ra'yi buu idiin qoray mise bikasri albaa'i? Weligeen baabu idiin qoray, wuxuu ra'yi u qoray ma jiraa? Kulaanad ilama tihin. Bayraxa inaad tira iyo inaad biiraxa aad tira labadaba waa la akhriyaa wey, inaad ba'da kor dhowdo iyo inaad kasrisaba. Ra'da laftirkoodu marna waa la godaa, marna waa la kor dhabaa. Idan xadiidka qiimaha badan iyo aayadahaas dhowrka ayuu imaamku baabka kaga tegay. Waa asaas, salafkuna sidaasay yeeli jireen. Sayidina Cumar bn Khataab yaa haniimadii laga soo qabtay nimankii reer Faaris iyo Jalawlaa dagaalkeedii ayuu intuu lacag dhiibtay buu yidhi: gabadh quruxsanoo jaariyada iga soo iibsha.
Gabadh ruumiyadoo reer Yuruba Faranji ayaa loo soo iibiyey. Gabadhii markii loo keenay yuu u bogo quruxdeeda, qiimaheeda. Wuxuu ihi tan waxaa weeye Ilaahay baan xaggiisa geysanay. Wuu bixiyey, la yaabay, aayadduu akhriyey: lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wiilkiisa Ibnu Cumar ahaa ayaa addoon uu lahaabuu u bogay qiimihiisa, salaadiisa, xooggiisa, adeeggiisa, baarinimadkiisa. Dadkoo dhan baa ka jeclaaday, naga iibi. Wuxuu idhi kan Allaan ka iibsanayaa. Lan tanaalu bir akhriya, waa sii daayey. Salafku dhaqankaasay lahaayeen, shaygay u bogaan ee qalbigooda gala kuma nafbixi jireen, waa isdhaafin jireen. Adu waxaad dhihi kan lama bixin kare, u kaadi, bal kan waa kii ugu qiimo badnaaye, bal kan ka haysta, waa ninka xoogo isku dayaba. Ayaguna xoolahayba fiirin jireen, midka muunaddu kuule qalbigooda ku weyn bay bixin jireen. Halka inuu fadhiistay diidan yihiin oo xubbiga Ilaahay ay xoolo buuxshaan bay ka baqi jireen. Baabu wujuubi amrihi ahlahu. Wuxuu baab yahay ahalkaada inaad abarto inay waajibtoy laasim tahay, iyo wa awlaadda ubadkiisa almumayiziina wax kala sooce caqliga, maanka iyo garaadka leh, iyo wasaa'ira man fi raciyati, iyo cid walboo adiga mas'uuliyaddeeda ku jira. Muxuu farayaa? Biaacati illaahi tacaala, Ilaahay inuu adeecaano, amarka Rabbina la fuliyo, xumahana laga leexdo oo laga weecdo. Iyo wanahyihim aw wanahyahum, ka reebidooda uu baab inay waajibta inaad ka reebto can almukhaalafati, sharciga in la khilaafo, iyo wa ta'diibihim, in la carbiyo, la layliyo, oo xaqa ayagoo yaryarba carruurta lagu layliyo oo la rabaayadeeyo, la carbiyo, iyo wamancim, in loo diido, laga hor istaago, min irtikaabi manhiyin canhu, wax la iska reeba inay ku dhacaanoo ay fuulaan. Qaala Allahu tacaala: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ahalkaada salaada far, Nabi Maxamedow, kuna sabir baa la yidhi. Ahalkaada iyo qaraabadaada salaada far, amar, kuna sabir. Salaada adugu iyo faridaad farayso intuba ku sabir. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naara. Ilaahay inta rumaysay naftiinna iyo ahalkiinnaba naar ka ilaaliya, ka dhowra. Ibnu Cumar baa la yidhi, see naarta looga dhowraya ahalka? Amarka Rabbi baa yaa lagu qasbaya inay fuliyaan, xumaa inay ka leexdaan. Ka yar waxbaa la baraya, waa la edbinaya, waa la laylyaya, waa la carbinaya, waddaa lagu toosinaya. Wixii intaa ka dambeey markuu asagu weynaado uu gacantaada ka baxo, isagay u taallaa. Wixii intaa ka dambeey marka dhagaabin iyo lahadal iyo geesgaraac baa kuu dhiman. Laakiin marka adugu aad muquunin karto, Cali baa sidaa yidhi: ninkan carruurtiisa intay yar yihiin aan carbin ee diinka barin, kadibna ay aafoobaan, aakhara asagaa loo haystaa buu odhan jiray. Waa inaad adugu xilkaada ka soo baxdo. Isagoo weynna hadhow hadduu hallaabo xataa waad qowdhibin kartaa. Waalidku hawshiisu ma dhammaato. Isagoo hiiradu halkaa joogto oday iska dhighayaad burka la fuuli, edeg baad u yeelaysa, xaqaad ku leedahay weeye. Waad garanaysa Sayidina Abubakar inuu dhowr goor damcay inuu u gacan qaado Caayasho Nabi Maxamed xaas u ah oo edbiyo, oo nabigu u kaadi Abubakarow. Idan waxaa weeye waalid ilmihii kama weynaado, waa ogtihiin. Laakiin markuu gacantaada ku jiro horta meel saar oo Ilaahay amarkiisi iyo waddada Rabbiga ku toosi. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: akhada Alxasan bni Cali bni Abi Taalib baa wuxuu qaatay tamratan, xabad timira oo min tamri sadaqati, zakada timirteedii ah, zakadii la soo ururiyey, zakaatulfitrigii iyo zakawaadkii timirtoodii oo meel lagu ururiyey, timir kastoo dilaandisho meeshaa taalluu qaatay, afka gela isagoo ilmo yaroo carruura. Fajacalahaa, timirta wuxuu yeelay, fii fiihi, afkiisii buu geliyey barakaysnaa. Faqaala rasuulullah, rasuulka wuxuu ku yidhi Xasan: kakh kakh, uf uf wey mata markaa, ama tuf tuf oo kale, tuf buu ku yidhi, irmi biha, tuur, ka soo bixi afkaada. Kadib markuu tuuray ayuu nabigu wuxuu yidhi: amaa calimta? Xasan baa la caanaya, wiil yar ah, ilmo yar weeye, dalaandalhaya. Amaa calimta, miyaadan ogayn, anna haddaan annagu reer Bani Haashim iyo aalu beyt nahay, laa na'kulu sadaqa, sadaqada inaana cuno xaaraan naga tahay. Muttafaqun caleyh. Sidaad u qadanaysa xabad timira? Waa ilmo yar, waa ilmo yar oo reer Banu Haashimi, reer Banu Mutalib baa aalubeytka aan loo ogolayn zakada iyo sadaqada aan loo ogolayn, ood garanaysaa. Nimanna way kordhiyaanoo oo ilaa waxay Quraysh bay qolyo gaadhsiiyeen, qolyo Qusay ibnu Kilaab bay ka dhigeen, qolyo waxay dhaheen may, reer Banu Mutalib shuqul kuma leh, reer Bani Haashim keliya aalubeyt oo zakada loo diidaya keliya. Muttafaqun calayh.
Marka xadiidka waxaa ku jira ilmaha yarka in laga reebo xumaha iyo waxaan wanaagsan inay waajib tahay, aabbaha iyo waalidka ay saaran tahay. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugan riwaayo kale, anna anagu amaa calimta anna laa taxilu lana sadaqa, miyaadan ogayn sadaqadu inaysan noo bannaanayn oon la ogolayn? Nabigu wuxuu leeyahay Xasano, waxaaba la yaab ah inaadan la soconin ahlu beytka inay xaaraan ka tahay sadaqada inay qaataan. Maxaad afku u gashatay? Maxaa kuu geeyey? Riwaaya xadiidku uu leeyahay oo khaariji saxiixayn iyo mid saxiixaynkaba ku timid Muslim inayd baan filayaa, nabigu intuu gacanta afgeliyu ka soo isaga ka soo bixiyeyba, farta intuu afgeliyeybu ka soo bixiyey timirtii. Wuxuu iskugu daray marka asagoo afka ka canaantay iyo adinna ku bedelay hawsha munkarka ahayd. Marka la eego waalidka xaggiisa laga fiiriyo, isagu waa ilmo yar oo mukallaf ma aha, laakiin waalidkay waajib ku tahay ilmihiisa inuu xumaanta ka celiyo, wanaaggana uu faro, ila wuu ku carbismayaaye. Qowluhu suubanuu yidhi kakh kakh uu yidhi, yuqaalu waxaa la yidhahdaa biiskaani lkha, khada in la reebo kakh kakh la yidhaahdo. Wa yuqaalu bikasrihana waa la yidhaahdaa oo kakhin la yidhaahdo, kakhin maca tanwiin, iyadoo laba hoos dhigayo, kakhin kakhin la yidhaahdo. Waya kelimatu waa weedh, kelimatu zajrin lisabiy, waa weedh lagu canaanto ilmaha, wax lagaga celiyo. Maxaa lagaga celinaya? Canilmustaqdaraati, waxyaabaha la qashinsaday een wanaagsanayn baa lagaga reeba oo lagaga celiyaa. Wa kaana Alxasanu radia allahu tacaala canhu sabiyan, ilmo yar buu ahaa, daa'ima ah oon qaan gaadhin buu ahaa. Idan quu anfusakum wa ahlikum naaran wey. Wixii hadda ay bartaan way ku weynaanayaan, way ku tagahayaan. Wixii laakiin hadda lagu carbiyo way ku hagaagayaan. Walidaalika waxaa leeyahay altacliimu fi sigari waa ka naqshi fi alxajar. Hadda yaa la loodin karaa oo la toosin karaa oo ay kuu qabsoomayaanoo ay kuu liicayaan. Geedku hadduu intuu ingego weynaado hadhow la kari maayo, intuu qoyan yahay ama jecmadka iyabaa la toosiyaa. Wa can Abi Xafsin, Soomaalidu way yaqaanaan, waxay dhaheen ilmahaad ulka la majeerato seef baad la majeerataa. Ilmaha yarkeed dhashay haddaad usha kala lex jeclaadood kala leexato usha, intuu batraamo oo mayico oo bini aadamnada ka baxo, yaa waaga dambe waxaad ku qabanaya isagoo weyn seef kurka ma kaga goysaa, maba dishaaba. Marka hadda intuu yar yahay dhurbaxadaada iyo canaantaada iyo xabad nooc u diidday iyo adoo ganaaxo qol ku soo xidhay iyo adoo qadada maanta u diiday iyo qureecda iyo howlaha uu ogol yahay ayaa carruurta la edbiyaa. Ninkii la odhan jiray Cabdilmalik ibnu Marwaan, wiiluu dhaloo Weliid la odhan jiray baa aad u jeclaa. Kuwa kale wuu tarbiyey, macallimiin fiican buu u qabtay, mu'adib buu u qabtay, waa la garaacay. Niman qumanoo culummo daba khudabaa laga dhigay oo birjeexyo ah, Sulaymaan iyo raggii la midka ahaa. Ninkan uu aad u jeclaa. Macallinkii canaantay wuxuu dhihi jiray bakadaa u dabci. Waagii dambe wuxuu iska noqday nin batraana oon carabiga toosan karin, oo hadduu khudbeeyo wuxuu sheegi ma afjini buu ku hadlay mase af carabi ku hadlay aan la garanaynin. Waagii dambe aad u xanuunsan jiray. Wuxuu dhihi jiray jacaylka aan jeclaabaa ninka aafeeyey, anaa dhiiggiisi galay ninkaasuu odhan jiray. Waaguu yara haddaan daayo ragga la simo meel buu ka soo bixi lahaa. Ya de waad garanaysa nin aad quruxsanoo yar uu jecelyahana wuu ahaa. Can Abi Xafsin Cumar bn Abi Salamata Cabdillaahi bn Cabdilasad rabiibi Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay ninkuu adeerka u ahaa waa Cumar buu nabigu adeer u ahaayo. Abu Salama dhalay haddee Umu Salama nabigaa guursada markuu Abu Salama dhintay oo garanaysaan. Kadib nabigaa soo koriyey wiilkan Cumara soo korshay. Waa anaga xalay soo sheegaynay wiilashii Abu Salama, Cumar iyo Cabdullaahi iyo Maxamed iyo nin kale kumuu ahaa. Cumar iyo Cabdullaahi iyo Muxamed nin kalea jiray iyo Zaynab iyo Dura, carruur lixa ayuu ka tegay ninkiibu weeye. Qaala wuxuu idhi saxaabigaasi kuntu ghulaaman, kuray baan ahaabo fii xajri Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay fii xijri rasuul, Nabi Maxamed dhabtiisa ku jira, bimacnaa nabigu mas-uulka iyo gacanta ku hayo. Wa kaanat yaddii, wuu iska duwahaya xoogow aan fiicnayn hawsha qaabka aan anshaga aan fiicnayn buu iska leexinaya. Gacantii buu u tiiriyey marka, gacantii buu u tiiriyey hawsha. Wa kaanat yaddii, gacantaydu waxay ahayd tadiishu tii ku wareegta fi saxfati, xeedhada.
Riwaayo kala caddaysayoo xeedhada fajacaltu aakulu min laxmin xawla alqascati buuri. Xeedhada raashinka marka la keeno, hilibka hareeraha yaalla, ka nabiga hoostiisa yaalla, ka ruuxa kale hoos yaalla, ka xagga yaan iska laaclaaci jiray. Waa ilmo carruur ah, waa nin dhalinyaro ah. Nabigu marka wuxuu rabaa inuu rabaayadeeyo. Safxadu waxaa la yidhahdaa waa xeedhada shanta nin deeqda, shan nin deeqdada saxfada la yidhaahdaa. Midda weyne 10-ka deeqda ama sagaalka dherjisa qascaa la yidhaahdaa. Wadaadaha qaarkoodna waa isku mid bay dhahaan. Tan saxfada ah waxaa lagu jamciyaa sixaaf baa lagu jamciyaa. Faqaala lii rasuul, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi: yaa ghulaam, wiilow, igaarow, sami illaaha tacaala, ilaahay magacow markaad raashinka horta cunayso. La soo dhigaba intaadan gacanta gelinin, bismillaahi dhe, kadibna laac. Wa kul biyamiinika, gacanta midigna wax ku cuno, bidixda ka leexo. Wa kul mimaa yaliika, waxa ku xigana cun, xaggaada wixii soo xiga ku gaabso. Dadka kale hareerahooda iyo meelaha laacin. Qolyo qumayooyinoo jiro kugu dilahayaba, ma ogta haddaad meeshooda laacdo halis weeye. Wadaaddo ilku dablaa jiro, hadday saa kuu fiiriyaan gacantaba inaysan kugu soo naqan laga yaabo. Marka haddaad si kale u edebadnayn, adugu lafahaada u yaab. Famaa zaalad, kamaysa zuulin buu saxaabigii Cumar ahaa, tilka middaaya nabigu ii tilmaamay dicmatii bacdu, qaabkaan wax u cuna inay sidaa tahay, qaabkan u quutaba wixii intaa ka dambeeyey sidaas ahayd buuri. Hay'addaas baan wax u quudan jiray buuri. Hal mar baa nabigu la hadlay, amarkii buu qaatay. Hada waa nin wanaagsan, nabigaa tarbiyaday. Muttafaqun calayh. Tatiishu taduuru fii nawaaxi asaxfa, waxay ku wareegi jirtay weeye hareeraha iyo daafada iyo dhinacyada xeedhada. Xukumka hore bisinka in loo qabta raashinka ah sida raajixa waa waajib. Nusuus cadcad baa ku timid, xadiidkan ka mid yahay, waad soo marteen, way iman doonaan. In marka bisinka loo qabto sida raajixa waa waajib. Ruux kastoo muslima raashinka markuu keligii cunayo inuu bisinka u qabto waajib bay ku tahay. Haddii jamaaco la yahay oo qayb ay bisinka qabato, inta kale waa ka dhacayaana waa loo badan yahay. Laakiin markaad keligaa tahay inaad qabato waajib weeye, fard bay kugu tahay, fardu cayn. Wadaaddaha yidhi waa sunno, daliil ma haysta, wax daliiloo taageeraya lama hayo, laa kitaaban walaa sunnatan walaa ijmaacan walaa qiyaasan. Iska ogaada. Qaybta dambe wa kul biyamiinika, iyaduna khilaaf baa ka jiree, waxaa loo badan yahay inay sunno tahay oysan waajib ahayn. Waa sida wadaadda ay soo guuriyeen, laakiin xufaaddu, Sheekh Islam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo xufaad fara badan iyo fuqaba waxay rajaxayaan, waana riwaaya can Axmed, waana wajh fii madhabihi, inay waajib tahay weeye. Inay waajib tahay waxaa ku tusay xadiidkaad soo martee, nin bidixda ku cunaya yuu nabigu yidhi midigta ku cun, markaasuu laa astatiic, la statacta, famaa rafacaha bacdu ilaa fiihi sumaydan soo maray. Shay sunna oo laga tegey muu nabigu addoon ku habaari lahaa, gacantan ku ingegi lahayd. Midigta in lagu cuno waa waajib, ayaduna bisinkay la mid tahay. Bidixda in lagu cunona waa xaaraan, waa dhaqan shaytaan. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, shaydaankaa bidixda wax ku qaato oo wax ku cunee, muslimiin baa tihiini, midigtiinna isticmaala, midigtiinna isticmaala. Maxaa inoo soo hadhay xukumka wakul mima yaliika. Wakul mima yaliika idna waa sidaa, waa xuquuq weeye. Xeerdhamkan inoo soo dhigo, nin walba dhanka xiguu mudan yahay. Inaad meelaha wareegtooda leexato lama ogolo. Nabigaa u diiday saxaabigan, waa anshixumo, ma wanaagsano. Hal marun baa laga soo rabaya, axaadiisu sunankaana caddaysay, Shamaa'il Maxamedina waad ku marteen. Haddii raashiinku qudaar iyo hilib uu leeyahay iyo alaab kala duwan oo intii nacfiga ahayd aw hebel xaggiisa ay marto, marka ayadaa waxaad dhihi hebelow alaabtan qaybi, haddee ku ballaadhi saxanka iyo xeedhada. Hadduu diidana maxaad samaynaysaan? Marka waa la laaci karaa. Axaadiis baa sidaa ku timid in dabiga xeedho loo keenay isagii saxaabadii oo baalkii bocorka ee la soo saama bocorka tiidku hal dhinac maray oo nabigu uu ku qaybiyey hareeraha ayaa sugan marka iyada ah. Waxaa kaloo sugan nabigu intuu dhinac maray inuu laacay oo saxaabi kalena laacay oo uu daayey. Marka laga hadlaayo waa markaa saxanku inoo saman yahay.
Haddii nacfigii xaggaada uu soo maro ama caanihii subagii aad u alleexsato, fudhaankan ku jiixa ama waan kaa soo qaadan. Marka hawshaas waa intaasaa laga soo reebaya, laakiin asalku waxaa weeye inaad waxa ku-xigaad cunaysa. Idan waxaa loo keenay aadaabtii akhlaaqdii muslimiinta la baraya carruurta yararka oo lagu canaananaya. Xasan baa lagu canaantay, Cumar baa lagu canaantay, oo axkaam badan aynu ka faa'iidnay. Wa kul mimaa yaliiku ayaa laga saxaayey, waxaa lagu daray sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mimaa yaliik. Ayib, waxaa kaloo laga qaatay ninka caalimka markuu khalad yar saxahayo masaa'il kaloo fara badan oo dadkii anfacay inuu ku daro. Hal qodob baan u istaagaa, qodobkii bes inuu toogto uun, on wax kale uusan ku darin. Xooguu dhacdaa la rabaa oo nacfi ah. Roobku markuu meel ka hooro finahaarihiisu iyo duldulkiisu meelo badan buu gaadhaa. Marka waxaa weeye waa nabiga waxay ka mid ahayd wanaaggiisii iyo nusxigiisii iyo fasaaxadiisay ka mid ahayd. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala samictu rasuul lah sal ly slam yaquul, rasuulka ilah lamaan maqlay: kullukum raacin, mid walba waxbaa la raacsado, waa xoolo jire. Wa kullukum mas'uulun can raciyati, mid kastana waxaa la weydiin wixii la raacsaday. Alimaamu raacin, madaxweynuhu waa xoolo jiro weeye, waa danjire, nin walba dan buu jiraa, mas'uuliyad baa saaran, xil baa saaran. Wa mas'uulun can raciyati, waa la weydiinaya wixii la raacsaday. Waalrajulu ninkuna raacin, waa jire, fii ahli, ahlkiisuu jirahaya oo raacaya. Wa mas'uulun, waa la weydiinaya aakhariyo adduunba, can raciyatihi, xoolihii la raaciyey, xilkii la raacshay. Walmaratu, haweenaydu iyo xaaskuna, raaciyatun, ayadna waxay jiraysaa oo ilaalinaysaa, fii beyti zawjiha, zawjkeeda, ninkeeda gurigiisay ka tahay raaciyadoo ilaalinaysa oo dhowraysa. Wa mas'uulatun, waana la weydiin aakhiriya adduunba, can raciyatiha, wixii la raaciyay baa la weydiinaya, lagala xisaabtami. Waalkhaadimu, gacanyaruhu, adeeguhu, ama addoon ha noqdo ama cid kale ha noqotee, raacin, asaguna wuxuu jirahayaa oo ilaalinayaa fii maali sayidihi, waaskiisi ama ninkii lahaa maalkiisi. Wa mas'uulun, waa la weydiinaya, can raciyati, wixii la raacshay, ma ilaaliyey, ma dhowray, ma ku ciyaaray, ma gabood falay, ma dayacay mise maya? Su'aalaha ka imanaya aakhariya adduunba. Nabigu wuxuu ku gabagabay fakullukum raacin wa mas'uulu can raciyati, nin walba waa xil baa la raaciyey, waana la weydiinayaa. Marka iskiila carruurta xil baa idinka saaran, haweenka xil baa idinka saaran, qaraabada, xigaalada, dariskaada, saaxiibka kula socda, nin walba xil baa saaran. Muttafaqun calayh. Marka baabkii xadiidku markaasi wasaa'iri man fii raciyatihi biaacati illaah wa nahyihim can almukhaalafa ayuu xadiidku marka ku fadhiyaa, waynu soo maray. Wa can Camr Shucaybin can abihi can jaddihi qaala qaala rasul sal lay wasalam: muruu awlaadakum, ubadkiinna fara oo amra, bisalaati, salaadda inay tukadaan, wahum abnaa'u 7 siniin, ayagoo 7 jiro ah. 7 markay gaadhaan carruurtiinnu salaadda fara. Biijmaaci alumma waxaa laga wadaa weysadana bara, sida loo tukada bara, dahaarada, sida cawrada loo asturo, qur-aankii la akhrin lahaa, siday u tukan lahaayeen. Maxaa yeelay ilma aan dahaaro qabin salaad inuu galo lama ogolo, mamnuuc wey bilijmaac, waa xaaraan kabiira min alkabaa'ir. Inaad u fasaxda xataa lagaa yeeli maayo. Salaada bara waa maxay? Shuruudeedii iyo agabkii ka horreeyey iyo adeegeedii iyo baarimaheedii oo dhanna bara wey, si hadhow ay u qaangaadhaan oo u tabargalaan ayagoo wixii yaqaana. Muruu awlaadakum, carruurtiinna fara, bisalaati, salaada, wahum abnaa'u sabcin, ayagoo 7 jira, rag iyo dumar la kala qaadi maayo. Wadribuuhum, ku garaaca, calayha, salaada dusheeda iyo ka tegiddeeda iyo tukadkeeda, wahum abnaa'u cashrin, iyagoo 10 jira ah. 10 hadday gaadhaanna madheerhkaaba yaqaanaba, tukada orod soo tukaan leeyahay. Hadduu isardahay ushaa lagu ridahayaa, hadduu ka tagana waa lagu ciqaabayaa. Culamadu waxay yidhahdaan ilmaha yarkaa salaaddii haddii lagu garaacayo hadduu ka tago, hadhow markuu qaan gaadho hadduu ka tagana garaaciisa waa seef korka lagu goynayaa. Isagoo yaroon qaan gaadheenba haddii la tumahayo, la garaacahayo, hadhow markuu weynaday mukallaf noqdo, salaaddu hadduu ka tago maxaa la samayn baa? Ma ushi baa soconi mise ushi waxay isku beddelaysaa seef? Inaad fahanteen baan u malaynaya, waa sax wey warka asaga. Wafariquu, kala geeya, baynahum, carruurta, fi lmadaajic, mar hadday 10 gaadhaan ama toddobaba gaadhaan, toddobadana loo badan yahay. Kala geeya, gogasha u kala duwa, kala fogeeya. U fiirsa hadda labadii shay, Ayuu nabigu toogtay. Shayga koobaad, xaqullah, mucaamalatu rabbulcaalamiin, qaabkaad oola dhaqmi lahayd salaadda u horaysa. Salaaddii buu nabigu ka bilaabay. Aadamaha maxaad kula dhaqmi? Mucaamalo wanaagsan, inaad rag iyo dumar kala garato, xishooto, la kala fogaado, la kala xaydo, aan la isku milmin. Ninka raggaa uu weygiisa qabsado, haweenaydu ay waddadeeda qabsato. Wafariquu baynahum fi lmadaajic buu nabigu kaga hadlay. Salaaddii iyo laba jinsi oo kala xayanhaya, kala duwan, mid walba weygiisa yaqaan. Ha laysku midhmo, ha laysdhex boodo, dhaqan gaalo wey. Xadiiun xasanu rawaahu Abu Daawud baa wariyey biisnaadin xasanin, siduuna sheegay weeye. Waxaa ku jira qaacidadii usuuliga ahayd ee khilaafiyada ahayd, alamru bilamri bishay hal huwa amrun lilthaalithi. Haddii lagu yidhaahdo hebel far saa iyo saa ha yeelo, saddex ruuxoo meesha jooga, anoo aamir ah, adoonku duroonku idhi hebel sidaa iyo sidaa ku dheh, waa ma'muurkii labaad iyo ma'muur saddexaad, saddex ruux baa jooga. Usuuliyiintu niman war badan weeye, markuu isku khilaafeen waxay dhahan alamru bilamri bishayi hal huwa amrun lilthaalithi am la. Sida raajixa ah, nimankan wax iska qorqore iska joojiye iyo mutakalimiin warkooda, sida raajixa waxaa weeye waa amrun lilthaani walilthaalithi. Ninna waa muballiq, ninna waa ninkii xilka inuu qaado la rabay uu asagu fuliyo hawsha. Haddii kale howlo badan baa ka imanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Maxamed buu faray ummadda inuu gaadhsiiyo diinka. Haddii la yidhaahdo alamru bilamri bishayi laysa amran lilthaalithi, waxaa ka soo baxaya awaamirta nabiga ka timid annaga namama khusaysaba. Waa khatar weeye. Ilaahay baa aamirka koobaada, rasuulkaa la diray, rasuulku maxaa leeyahay? Farintaa sii gaadhsiiya oo gudbi ummaddii. Abubakar markuu nabigu la dardaarmay muslimiinta uu xanuunsana, wuxuu uhi muruu abaa bakrin falyusalli binnaas, muruu abaa bakrin falyusalli binnaas. Fara Abubakar ummadda ha tujiye. Saxaabaduna amar bay u qaateen, Abubakarna amarkii buu fuliyey. Cumar waa kii soo dacwey wiilkiisii Cabdullaahi intuu gabadho xaa'ido afuray, xaaskiisii oo xaa'ido dhig qabta. Murhu falyuraajicha, murhu amar ha soo ceshada gabadha, dhiiggu ha ka go'o, kadib ha daahir noqoto, duhrigaa markay intay ka qabaysato dhiig dambe haddana ay ka qabaysato markaa ha furo, hadduu doono gabadha ha haysto, markaa yaa soo cesho. U fiirsa fiqiga Ibni Cumar, wuxuu oga daba odhan jiray amaranii rasuul allah sal ly slam an uraajicaha, fi saxiix Muslim. Nebi Maxamed baa ifaray inaan soo ceshado. Warkii markaa usuuliyiin ra'yiga xagga aha waxba kama jiraan. Alamru bilamri bishayi waa amrun lilthaalithi. Aamirkii koobaad oo fariin amarka ninkii uu ka soo fulaya, amarkiisa wuxuu ku dhacahayaa ninkuu u socday buu toos u qabanayaa. Aduguna maxaa tahay? Adeege gudbiyaa tahay, muballiq baa tahay, muballiq baa tahay. Inaad fahanteen bay ila tahay. Amaranii rasuulullahi an uraajichaha buu odhan jiray, sidaasuu yuu dhihi jiray. Way ku badan tahay hawsha, nusuustu aad bay ugu badan tahay. Nimanba waxay dhaheen hawshu khilaafku iska waa khilaaf lafdi ehe, in uu laazimayo oo ninkaa saddexaad qabanaya muran male. Waxaynu ka hadlaynaa siiqatu amrin meesha ma taalla oo ifcal iyo liyafcal ah oo aniga toos igu dhacaysa. Mar haddii warkiinu uu iska yahay shaqshaqe iyo lafdi, xagga naga geeyaa la yidhi. Annagu waxaan ka hadlaynaa macnaan ka hadlayna iyo nuxur baan ka hadlayna. Amarkii ka soo fulay Alle iyo rasuulkiisii ee axad saddexaad ku socday, aduguna aad fariinta qaadaysay ruuxii saddexaad, amarkii asalku ma qabanaya mise ma qabanaya laga hadlaayay. Marka intiiba haddaad marka ku jabtay, wixii kale isaga daayo wey. Qolyaa waxay dhahantay sidaa tahay, nabigu wuxuu yidhi muruu awlaadakum bisalaati wadribuu calayha wamnama cashrin wafariquu baynahum bilmadaajic. Aniga inaan amro oo waalidka oo mukallafka waajib igu yahay, laakiin ilmihii inuu salaadda tukado waajib kuma aha.
Idan taa waxay tusaysaa alamru biاlamri bishayin laysa amran lihaalithi. Waxaa le waa idinka hallowdaa la yidhi. Amarku waxba iskama bedeline, ninka saddexaad ayaa wuxuu yahay axadaan waxba ku waajibin, maanic baa asaga ku qumay mooyeene amarku isma bedelayo. Ka koobaad buu qabanaya, ka labaadna waa qabanaya, ka saddexaadna waa qabanaya. Amarkii saxaabada ku dhacay baa annaga nahaya. وعن أبي ثرية صبرة بن معبد الجهني رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: علموا الصبية, ilmaha yarka a bara, الصلاة, salaada bara, sida loo tukaday iyo tahaarada iyo shuruudda iyo arkaanteeda, ل7 siniina, 7 jir ku bara. Wadribuuhu calayha, salaada ku garaaca wiilka yarka iyo gabadha yartaaba, ibna 10, iyagoo 10 jira ah, ibna 10 siniin, 10 jira. Xadiiun xasanun, rawahu Abu Daawuud watirmidi. Wa qaala, wuxuu ihi Tirmidi: xadiiun xasanun saxiix baa ka go'an oo nuskhada Tirmidi ee asalka ku yaala. Ibnu Khuzayma xadiidka saxiix yeelay iyo Xaakim iyo Ibnu Mulaqin fi lbadr almuniir, wakadalika Ibnu Qataan Alfasi asna waa taxsinaya fi kitaabihi Bayaan alwahmi waliihaam. Walafdu Abi Daawuud wuxuu ahaa, walafdu Abu Daawuud: muru sabiya, callimu meesha ah yaa muru sabiya, ilmaha yarka ha la faro, bisalaati idaa balaqa 7 siniin, hadduu 7 gaadho. Idan axaadiista dhan waxay tusahayaan baabka uu ka soo hadlay. Ka yarka waa in lagu tarbiyo dhaqan islaam, ka weyne waa inuu hormuud wanaagsan noqdo oo dayasho wanaagsan lagu arko. Hadaad maantao dhan ilmahaadi edab iyo akhlaaq ku tarbiyaynayso, aduguna aad balaayada qasaysa, see ku soconaysa? Adiga baa qasaayo oo sigaarkii afuufaayo oo ilmuhu ku daawanaya oo qaadkii meesha soo dhiganaya oo afkaadu nijaasadu ka socotaa iyo edabdarradu oo hooyadii dhagaha ka raacayo, waxaan islaan raalli ka ahayn, Ilaahayna jecleen ku hadlaaya. Ilmahaadi marka seeda ugu canaanan, seeda ugu canaanan marka aduuba ku daawanaya, adaa filan u daaran dheh, hadalkaadu wuu iskhilaafahaya iyo hadalkaadii dhaqankaadii baa isdiidaya.